Amiin fayla ka dhowr ka himina telefishin kurtalka raadiyo taradole markaas ka beeganta lita bilo toddobaad ee 2020 doorarkana amiinimada aan door karoono san guulu doontaan waliba markaas ah ku mid ahaa munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas ku dhiiday beledka Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaas ku qayb galay xalfadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye oo markaas geeka suna qayb ku hayay madaxdii ku qayb galaya munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Amniga magaalada Baydhabo iyo markaas geek waliba qayb ku hayay diyaaradaha markaas dagaalka ee Lingasaw F-16. Doorada wararka banaanka warkaan waliba markaas ku mid ah Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaal nooca markaas ee haan meel dheer diirawa. Rundooradaasi rundooro kaliya warkaana minah guulad baan kolkolan diyaar garo warka hamiinada.
Diiwaangeliyowka furiinka. Shahaadada furiinka welibaa ilaaliya si xuquuqda furiinka ku dhiyaa gudaha Soomaaliya. Welibaa la faday inay uusan noqda mid waafaqsan shareecada Islaamka. Welibaana waajib ah intii la wargeliya xafiiska adeegyada biyaw adeegyada daddhigista muddo 30 cisho gudashow, isla markaana si rasmi ah linka dara diiwaangelinta furiinka. Welibaan isdhibyar inka diiwaangeliyi kortee adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada daddhigista. Diiwaangeliyowka furiinka walibaa kiin horseedaasay inii aad hela aqoonsida sharciga, in la ilaaliyo xuquuqda dhaxalka, iyo inii aad hela adeegyada sida helidda kafaalada ilmooga, inii aad dib in guursato ama inii aad wala ku bedelo dukumiintiyada. Si aan xaqiijida furiinka, 1, walibaa la koofsaday inii aad dhammaystirta hanaanka furiinka waafaqsan shareecada ka hor intii aad ahaanla maamul diimeed ama awood sharci ah. 2, lakooy dukumiintiyada la koofadaaw, aqoonsiga sharciga, shahaadada guurka iyo markhaati. 3, kadibna dhamaatir codsiga diiwaangelinta furiinka adoo seedaw xafiiska diiwaangelinta madaniga ee adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 4, kadibna qaado shahaadada furiinka. Diiwaangeli furiinka sidii aadan ilaalin xuquuqdaada sharciga ah, kin xaqiijista cadaalad, ina dhowrto xogta diiwaangelinta madaniga adeegyada daddhigista ee saxda ah adi iyo qoyska.
Waayaha guulatoodana sharaftay hanasnagadow fayla hamiin fayla kolkolan diyaar toose warkaan hamiin guda galnaa. Munaasabadda caleemasaarka ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas geeka kudhidii beledka Baydhabo nin markaas ku qayb galay ulhayaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ulhayaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas geeka weliba isku qayb galay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo markaas geeka kudhidii beledka Baydhabo. Ulhayaha iyo markaas weliba uusa ku hadalay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, uusoona markaas ka bogaadiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba shacabka reer Koonfur Galbeed uusan kaan baryay sidii markaas hansaarada hogaamiyo markaasi oo ka saareen doorasho qof iyo odaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo markaas sidoo kale sheegay intii maamulkii markaas kan ku horay waan hogaamiyey ulahayii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo markaas in la dagaalna waan an dulmiyna. Sidoo kalena ulahaya wuxuu sheegay intii markaas iyo ku horkooyan amarka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma aan ka gudubnan dhahno 4.5 aan sii wadano termkan ilaa maxaan ku irahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga sameynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa sameynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yiraha Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, Waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodhayso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo muxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaan ku idhaahdaye biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseyso la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaan ku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilska waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaada, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanan jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2000 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa. Nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxaa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda, laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Fardhiye ayaa markaas ku qayb hay madaxdii geeka ku qayb galay caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Fardhiye ayaa markaas hadal kooban ku jeediyay munaasabadda iyo markaas hambaryay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Soo markaas aan ka hambariyay sida markaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, Odyoonsiyan waana hansaarenga.
Hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horeeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, anana waa lalaysay.
Marka labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay, intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkeynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koobaa la yidhi ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasuna qayb ku hayay madaxda geeka ku qayb galaya munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaas hambal iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe usoona markaas sidoo kale aan mahadnaqaysado markaas shacabka reer Koonfur Galbeed hansaarada hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale fariin diray siyaasiyiinta markaas fadaayan intii dalka markaas ku jara doorashooyinka dadbana.
Guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhihin hogaamiyaha, cafwan, hogaamiyaha aynu maanta caleema saarayno, hogaamiye Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ee ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu si section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii.
Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay, oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macaslaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Ali Guudlaawe iyo markaasa ku qayb galay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo markaas hadal kooban isku sheegay intii markaas beelaha Hawiye deegaanaha gobolada sida Jubbooyinka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed iyose markaas weliba markaas magadhoway intii markaas lasi ulhay ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan hambalya leeyahay hoggaanka la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aada gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedene, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay.
Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimado beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna hadaaye war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, diyaaradaha qumaataganka ee markaas linkasaw F-16 iyo markaas ay qayb ku hayaan amniga magaalada Baydhabo inta laga guda jiray munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Amniga magaalada Baydhabo iyo markaas si eedeelin adkay hela markaas oo ku qayb qaadahayaan diyaaradaha qumaatiga ankaw ee markaas linkasaw ee F-16 hana soo markaas hamiinamadii xalay ilaa hiraabtan ku dareemahay guud ahaan hawada magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo iyo markaas ilaa shalay ka qulqulahaya wafdiya shalduwan hana soo markaas magaalada Baydhabo seedahayan intii ku qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Magaalada Baydhabo iyo markaas amnijaasi eeda liin adkaya ila markaas aanan iska diyaariya intii munaasabadaasi laka gobada hamiinimada owkeya. Afarta geese amniga magaalada Baydhabo iyo markaas weliba lakadeedi askar dheeriye si markaas liin adkaya guud ahaan amniga magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada hoos kuyawa. Xiliyo markaas ciidamadii maamulkii hore us markaas hogaamiya ulahay hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo kasugunyiga nawaahiga magaalada Baydhabo. Caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba markaas ku qayb galay madaxda dalkan kasa sareyta xilli us markaas dhawaan beledka Baydhabo Sudeeri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli markaas dhawaan ka wajahanya markaas wafdi sare us hogaamiya ulhaya dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha dagaalka ee markaas qumaataganka hawo aanu soo markaas linkasa F-16 iyo markaas guud ahaan dhawaajo weliba laku dareemahaya magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada ka hareeraysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaas maalmihii laha dhaafay weliba markaas bandhigkaasi awoodiye ciidanka guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladda amniga. Doorada wararka banaanka warkaan weliba markaas kumida Shiinaha ayaa tijaabiyay gantaal markaas noocyada markaas meel dheer diirawa. Shiinaha ayaa markaa tijaabiyay gantaalada nooca meelaha fog markaas diiraw ee liinkasawa haan ridada dheer oo markaas la karadawa badda Pacifica saacado yar kureeda markii Australia markaas heli heshiis cusub oo dhinagaya markaas saxiixa Fiji. Beijing ayaa weliba ay sheegtay intii tan markaas yeeta qeyb caadi ah oo kumada tijaabooyinka sanadlaha ah ee markaas militariga Shiinaha. Balse tijaabada weliba markaas ay ku hareysiday dalal deris oo markaas ka jiraan Japan, New Zealand iyo weliba Australia. Canberra weliba markaas adeysay Shiinaha inuu markaas xasilooni daro markaas abuurahaya gobolka, inkastoo markaas saraakiishu markaas sheegay intii markaas aan rumaysnayn intii tijaabadani jawaab ata heshiisyada cusub ee amniga. Australia sanadihii markaas dambe ka dadaala siniya markaas xoojiyay xiriirka difaaca ee markaas yeelata dalalka deriska la ah ee markaas aan horeyta saameynta weliba sii kordhayta iyo weliba awoodda military ee markaas Shiinaha USA kaliya gobolkani. Guud ahaan weliba intaa kaa fadhina warka Himila Telefishinka warteelka raadiya warkaan Yaasiin Saaren waana siin la direysay Maxamuud kamarada ee farsamada MK Live noo soo doonto warka marshay kulan doona baasin watabaana si amaanala amiin fayla.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.